Kusoo dhawaada saaxiibayaal Balaale Media oon idinku soo gudbino wararka Soomaalida iyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay caalamka. Wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah Somaliland oo go'aan ka soo saartay xiisadda ka aalusan gobolka Sool. Madaxweyne Ciro oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay James Swan. Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray dagaalka Puntland iyo kooxda Daacish. Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo xasaasiya una degay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya oo ku biiraysa dagaalka ka socda Puntland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan saacado qaatay qasriga madaxtooyada kula yeeshay kusimaha ergeyga xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, James Swan, oo booqasho ku tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Swan ayaa hoosta ka xariiqay in hay'adda Qaramada Midoobay ay diyaar yihiin inay sii wadaan shaqada muhiimka ah ee Qaramada Midoobay ka wado Somaliland. Sidoo kale wuxuu soo dhoweeyey baaqyadii nabadeed ee uu soo saaray Madaxweyne Ciro, gaar ahaan in wadahadal iyo hab nabadeed lagu dhammeeyo deegaamada ay ka jiraan shaqaaqooyinku. Intii uu kulanka socday, madaxweynaha Somaliland ayaa ergeyga Swan u sheegay in maalintii uu la wareegay xilka uu si rasmi ah ugu baaqay gogol nabadeed oo bilaa shuruud ah, balse taas ay jawaabteedu noqotay in bariga Somaliland weerarro isdaba joog ah oo jihooyin badan ah lagu soo ekeeyo. Ciro ayaa Qaramada Midoobay u caddeeyey dhinacyada gacanta ku haya gobolka Sool oo uu ku eedeeyey inay xajiimeynayaan baaqiisii nabadeed, ayaa uu sheegay in xukuumaddu aasaastay guddiga nabadda ee Somaliland. Shuruudaha Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa suurtagelinta xabad joojin bilaa shuruud ah, fududeynta isdhaafsiga maxaabiista, iyo in dib loo furo jidka xidhan oo muhiim u ah isku socodka bulshada. Madaxweyne Ciro ayaa ergeyga u xaqiijiyey in nabadda iyo xasilloonida ka jirta Somaliland muddo ka badan 30 sano ay wax weyn ku soo kordhisay gobolka Geeska Afrika, sidaa darteedna ay Somaliland dalbanayso inay Qaramada Midoobay Somaliland ka kaalmayso adkeynta iyo awoodsiinta laamaha amniga ee Somaliland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa tibaaxay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay in si dhow ula shaqeyso hay'adda Qaramada Midoobay, ururada kale ee caalamiga ah iyo dowladaha bixiya deeqaha si ay Somaliland u xoojiso arrimaha xagga nabadda iyo xasilloonida, dib u habeynta hay'adaha amniga. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii xoojiyey baaqa golaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ku dhuumaaleysanaya buuraleyda Calmiska ee gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey guulaha taariikhiga ah ee ay soo hooyeen ciidanka Puntland iyo shacabka dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha ayaa faray xukuumadda in ay dardargeliso hirgelinta go'aanka taageeridda geesiyaasha Soomaaliyeed ee isu taagay xoreynta deegaamada ay Daacish kaga sugan yihiin buuraleyda gobolka Bari. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay ka adkaan karaan kooxda Daacish, islamarkaana ay ka xoreynayaan taako kasta oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa adkeeyey in dowladda federaalka ay ka go'an tahay la dagaalanka iyo ciribtirka kooxda Daacish. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caddeeyey in la xoojinayo awoodda ciidanka, korna loo qaadayo daryeelka caafimaad ee halyeeyada ku dhaawacmaya xoreynta deegaamada lagu baacsanayo Daacish, ayuu yidhi madaxweynuhu. Golaha wasiirada ayaa shirkooda ku bogaadiyey ciidanka Puntland ee dagaal kula jira kooxda Daacish. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa caddeeyey in dowladda federaalka iyo Puntland ay ku garab taagan tahay dagaalka Daacish, inkastoo siyaasiyiinta hogaaminaysa Puntland ay si cad u sheegeen in dowladda federaalka aysan ka helin wax garab istaaga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlayay qodobo muhiim ah. Kulankan golaha ayaa lagu cambaareeyey waxaa loogu yeedhay faragelinta kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wado gobolka Gedo, iyadoo dowladda dhexe ay ku eedeeyeen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xarunta gobolkaas, kaas oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goluhu wuxuu u tacsiyeeyey eheladii iyo dadkii waxyeelladu ka soo gaadheen dhacdadan foosha xun, sidoo kalena ay daba socdaan abaabullo beeleed deegaamada la isku hubeynayo, taasoo mas'uuliyaddeeda wixii ka dhasha ayna cidna la wadaagi doonin kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale goluhu wuxuu ka digay Abaabulada hubeysan ee ka socda degmooyinka Garbaharey iyo Balad Xaawo, kuwaas oo sababi kara colaad daba dheeraata oo dhiig badanna ku daato, iyadoo mas'uuliyadda wixii ka yimaada ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qaadi doonto, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay Jubbaland. Waxaa sidoo kale goluhu ka hadlay xayiraadaha duulimaadyada oo si toos ah u saameeyay shacabka reer Jubbaland, isla markaana aan ilaa hadda saameyn ku yeelan mas'uuliyiinta iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo ay sheegeen inay muujinayso cadaawadda iyo nacaybka dowladda Xasan Sheekh u qabto shacabka reer Jubbaland, meelo badan oo ka mid ah ay weli xayiraaduhu saaran yihiin. Golaha ayaa sidoo kale bogaadiyey guulaha ciidanka maamulka Jubbaland ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish, iyadoo loo baahan yahay inaan loo kala hadhin garab istaagga dowladda iyo shacabka Puntland si looga adkaado kooxda Daacish, ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyntii, golaha ayaa ka digay isla markaana ogeysiiyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed in jihada uu dalku u socdaa ay tahay mid halis ah oo god dheer ku sii ridi karta xasiloonida dalka. Colaadaha iyo duulimaadyada qaawan ee ay abaabulayaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwo aan u adeegaynin danta iyo dadka, haddii aan la daba qaban ay Soomaaliya gaadhi karto meel halis ah, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay Jubbaland.